Qadka waxaa si toosa ugu jidha ma arkayse Nadiifo Qaran oo iyaduna halgamaa ah. Nadiifo, macani shirka xaaladiisa waad ujeedaa, Puntland waa la farageliyey, Maylandna la kadalika. Maxaa ku dari lahayd adigu ra'yigaaga?
Waxaan ku darayaa horta, waan salaamayaa kulligiin. Waxaan ku darayaa horta, waxaan leeyahay Lafta Gareen markii la arkay arrinta horta waa qaboojin waaye, sida walaalkayga hadda hadlayo uu sheegay. Waxa weeye waa loo dabamaraya, waxaa la rabaa ninkan inta in la madadaaliyo. Marka anigu horta kow waxaan dhahayaa waa inuu iskaga soo baxo meesha. Puntlandna dee Dani baaba jooga oo maaragtay aada u fahansan wax arkana, haddana arrinta maaragtay ninka ay sida badan uga hadlaya ah, isagu dadkan hadda ku kulkulul ah. Marka waxaan leeyahay horta bal Puntland xagga inoo dhiga, meesha ugu daran hadda oo loo soo socdo waa Mayland. Dadka dega sidii walaalkay sheegay, waxaan leeyahay horta midooba. Haddeertaas waa kaas lasoo diray Ismaaciil Cumar Gellena wuu imaanayaa baan maqlaayay airboortka. Hadda mar dhow waxaa la ii sheegayay in oo ninkii uu gabadha siiyey uu dhahay anaa ilaalinaya madaxweynaha intuu kasoo degayo iyo intuu ka baxayo airboortka, anaa amnigiisa la wareegaya oo uu magaalada ka gelayo. Marka waxaan leeyahay waa iska caddahay sheekadan, waa iska caddahay. Wadankan madaxweynuhu ma rabo inuu nabad iyo horu socod uu keeno, waxba yaan been laysu sheegin. Meesha ugu muhiimsan oo lahaayana shalay waa arkayseen, wiilal yaryar, ilmo yaryar baa boorar inta loo soo dhiibay waxaa lasoo istaajiyey meel, waxaa leeyahay banaanbaxa. Marka reer Koonfur Galbeed wiilashii kale waad maqlaysay sida ay daciif u yihiin oo $100 iyo 200 loo siinayo, oo isagoo meel shaqo ku jira loo leeyahay soo bax, mid isagoo masquul ka soo baxay loo leeyahay soo bax. Marka midnima loo baahan yahay. Madaxweynihiinana waxaa ka muuqata wig, idinkana waxaa la rabaa inaa isku xirantaan. Madaxweynaha waxaa la rabaa Dani iyo ninka la dhaho Lafta Gareenba inay shirkaa iskaga baxaan, inay iskaga baxaan oo nin walba meesha uu kasoo hadda hadeertaas. Aniga waxay soo gaaraysaa Puntland nafkeeda in qallaaso laga wado oo Boosaaso ciidan lagu guraayo, oo ciidankaas wax uu yahay ma Dani baa diray, ma qolo kalaa soo dirsatay, ma waxaa la rabaa in xaggaasna qallaaso laga rido, lama garanayo. Marka walaal waa wax isku xiran, waana loo jeedaa dadkii. Waad arkaysaa shaqaalihii sida loo cayrinayo. Waxaa la arkaysa ee lagu lahaa intaasoo kun baan soo shaqo tegin, waa dadkii shaqada laga cayriyey. Meeshaan qof kasta oo wadaniyad laga urinayo iyo qof kasta oo dawladdii hore wanaag wax yar la shaqeeyey bay horta arrinta ku socotaa. Danina waxa weye dee seeftaa qaaday oo isagu waxa weeye markuu nafsigii baa helay oo badda saas usoo galay oo hadda reer Puntland u galaafanaya. Laakiin waxaan leeyahay midooba. Ninkaasna shirkaasna anigu waxaan aaminsanay inaan waxba kasoo baxayn, ay tahay in marna laysku xanaaqo oo la dhaho bal waa isku soo noqonaynaa, arrintaas waa isku soo noqonaynaa, kolba la kacaayo, lasoo noqonayo, la kacaayo, leen baa xiran. Anigu hadda xog waxaan ku hayaa in hadda abaabul uu jiro, hadda la rabo baarlamaankiina nafkiisa loo dabamarayo oo laleeyahay mooshinno iyo maaragtay intuu maqan yahay bal aynu amaynu kala furfuri karnaa. Marka niman yahow, idinka naftiina wiiginaga muuqataan. Waxaan leeyahay baarlamaankiina waa inay hadlaan, ninkiinuna waa inuu meesha kasoo baxaa. Waa inaad isxoreysaan. Soomaaliya dagaal sokeeye kii ka xun bay ku noqonaysaa haddii aan hadda tallaabo la qaadin. Marka arrintan waa arrin khatar ah, waana wax badan baana isdaba yaallo, arrimo badan oo hadda aan halkaan ka sheegi karin, laakiin adna aad ogtahay, adna aan ogahay oo inu isla wadaagaynaa jira. Waxa weeye waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo sidii laysaga celin lahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Jabuuti buu ku xiran yahay, wayna imaadeen, wuuna joogaa. Wiilkii uu sodoga u ahaa lacag buu keenay. Lacagta hadda qayb inta uu maqan yahaa lasoo dabamarinaya, qaybna waxa weeye dhalinyaradaas aad arkayseen baa lagu soo saaray meesha. Hawl aydinaa ogeyn baa socota. Intaas shirkaa laga kacayona waa dabamaryo waaye, dabamaryo waaye in maanta Ismaaciil Cumar Geelena Xamar kasoo degaayo shirka, kolba maalina inta la fadhiisto haddana laleeya waa laysku xanaaqaya, waa isu soo noqonaynaa. Waxaan u arkaa inay tahay arrin khatara. Ninkan la dhaho Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waa isku xiran yihiin, taasaa anigu ku haya. Meesha laba iyo labaa la isugu xiran yahay. Xasan Sheekh iyo ninkan la dhaho Axmed Madoobe waa isku xiran yahay. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh waxa weeye kaartay wataan. Dani iyo ninka la dhaho Lafta Gareenna isku doon bay saaran yihiin. Waxaan leeyahay marka muhiimadda u weyni waa Koonfur Galbeed. Waxaan kaleeto waxay Waxay raadinayaan meesha ay geli lahaayeen iyo say wax u burburin lahaayeen iyo irid yar in la furo, irid yar oo isku dhaca. Haddii isagoo halkaa fadhiya hadda loo dabamaro, dhib kaleeto uu ka dhaco, waxa weye waa meesha keliya oo la gaadayo. Waxaan leeyahay marka isaga soo bax, warkiioo kooban waxaan leeyahay isaga soo bax. Danina waxaan leeyahay ka bax adeer, meeshaadaa kuu baahan. Waad og tahay waxa ka socda Boosaaso hadda iyo dalkii, wax badan baa ka jira. Adeer, meeshii aad xukuntay aad annaga kuuma soo dirsan. Horey baad noogu dullaysay oo noogu baabi'isay oo noo dhabar jebisay oo karaamadayadii ugu ciyaartay, ood Xamar intaad Xasan Sheekh garab istaagtay waxa aragta nagu dhigtay. Hadda dab yaa nala ka shidan oo qaraxyo naloo geynina. Adeer, ord meeshii lagaa soo doortay oo aad matalaysa aad. Lafta Gareena waxaan leeyahay adeer, dadkaaga xoreyn kaaga baahane inaa maalin Bashir lagaaga kaco lagu dhaho hadha waan kugu soo noqonayo, dan kuguma jirta. Diyaaradaada soo raac, kusoo noqo meeshaada, halkaasaad sharaf ku leedahay, ku gorgortami kartaa, waxaa rabtana ku heli kartaaye. Adeer, meeshaadi ku noqaan leeyahay. Baarlamaankiinana waxaan leeyahay warkaca oo arrintan ka hadla oo shacab iyo dadba banaanka usoo baxa oo ku mudaharaada. Waxaan iskana qabta meeshaan siyaasa socoto walaal, shir ma aha meeshaan, waa shirqool iska cad waay. Adna waa ogtaana, waa oga waxaa la qarinaya inta badan aan bulshada lala wadaagayno, xaqiiqdaana waad ogtahay. Marka waxaan leeyahay iskaga soo baxa, warkii oo kooban, meeshaas shirqool baa ka socda, ma aha shirkaas.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Qaran oo ma arkayse muwaadinad Soomaaliyeed ah una dhalatay see weeye ama Puntland, stuudiyaha warbaahinta SMC martida inoogu ahayd.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel Kabaduutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkabaduutimo iyo ciilku daashada.